Doorashada takhasuska jaamacadeed ee kugu habboon aa la dhahay almunaasib. Almunaasibka mar kasta ardayda tusaalaan siiyaa. Tusaalaha waxaa waaye qalin iyo buug. Hadda haddaa haysatiin qalin iyo buug, qofkii haysta waxaan leeyahay magacaada waxaa ku qortaa gacantaada midig. Magacaada heblaayo hebel hebel ah ama hebel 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 ah gacantaada midig ku qor. Telefoonka maya, qalin iyo buug haddaa haysato, qalin iyo buug gacantaada midig ku qor. Intaa haysanin dhib male, waa arki doontaa natiijadan u soconno. Markaa qorto heblaayo hebel hebel gacantaada midig aa ku qorto, gacantaada bidix waxaa ku qortaa isla magacii, bidixda ku qor, isla magacaadii ku qor, gacantaadii bidixda ahayd ku qor. Qofkii bidixla ahaa kuma jirayaa, intaana badan midigaa u badannahay soo maha? Qof bidixla exception wey, istisnaa wey. Qofka bidixda inta badan wax ku qor, laakiin qofka dadka midigta ah kowda hore magacaada qurxan gacantaada midig ku qor, midigta ku qor, saaniyanna gacantaada bidix ku qor magacaada, bidixda ku qor. Bal dadka qaar waa ku qori la'yihiin, maaho waa awoodi la'yihiin, dadka qaarna waa isku dhibayaan. Ayaa hadda soo fiiri marka meesha uga socdo aan rabaa inaan idiin sheego. Takhasuska aad dooranaysid, haddii midkii kugu munaasabka ahaa ee kugu habboonaa aad doorato, sida gacantaada midig magacaada u qurxisay oo kale waa ku qurxanaane shaqadaada iyo mustaqbalkaada iyo hadhow wax diyaarintiisa iyo rabitaankaada waa ku qurxanaane, waa ka meel gaari. Laakiin takhasus aan kugu habboonayn haddaad doorato, sida gacantaanta bidixda waxaa ku qortay ay u qalqaloocan tahay aa ugu qalqaloocnaane, ama ma sii wadi karaysid. Dadka qaar hadda qoraalka waa iska dhaafeen, laba eray markay qoreen waa iska dhaafeen, ma sii wadi karaysid haddii kale, ama meeshaasaa uga tegay, ama adigoo qalqaloocan leh dhammaynay. Muhiimadda elada marka takhasuska jaamacadeed ee kugu habboon inaad doorato waa sidaas. Su-aalahana inta badan maskaxdeena ku jira waa nagu wareegsanaya qof walbo innaga naga mida. Man ana, maada uriid, ayna uriidu an asil, kayfa sa uxaqiqu dalik. Aniyaan ahay, maxaan rabaa, halkee rabaa inaan gaaro, seen ku gaaraa weeye macnaha. Aniyaan ahay, qabiilkaada ma ka wadi, ani maxaan ku fiicanahay, maxaan qaban karaa, maxaan awoodaa, maxaan hadhow ku ibdaaci karaa, maxaan hadhow waxa aan rabo ku gaari karaa. Aniyaan ahay, adi ma istaqaanaa wey, maxaa ku fiican tahay, maxaa ku fiican tahay, maxaa ku roon tahay, seeba hadhow maaragtay halkee baa rabtaa inaad ka guul gaarto. Su-aasha ku xigta maxaa? Maada uriid, adi maxaa rabtaa, maxaa rabtaa mustaqbalka next 20 years? Waa yar tahay, 40 jir xoog badanaa tahay ama dhowr iyo 40 jiraa tahay, halkee rabtaa inaad iska aragto? Maadaa turiid. Su-aasha labaadna waxaa weeyaan halkee rabtaa inaad gaarto, halkee rabtaa inaad gaartood soo taabato meeshan hadafkii wey. Ayna uriidu an asil waxaa weeye ahdaaftaadii waay, maxaa hadafood leedahay, seen ku xaqiijiyaa. Marka waxaas waa rabaa keliya hadday noqoto micno makuu samaynaysa. Waa rabaa, waa rabaa, maxaa la yidhi? Roobaa lagu waayey. Waa rabaa keliya roobaa lagu waayey, ee see ku gaaraysaa?